Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo bilowday qorshe ballaaran oo ka dhana Somaliland, iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo saacadihii lasoo dhaafay lagu daabulay magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Muxuu yahay hubka dowladda Turkiga ee ku wareejisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo isna laga dejiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Waa maxay qorshaha socda? Waxaan kula wadaagi doonaa xogay macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Turkiga iyo dowladaha Qatar oo si weyn u daneynaya in Somaliland cadaadis la saaro iyadoo la marayo beesha Dhulbahante iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aano rasmiya wada gaaray, iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la filaya dhowaan in uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si halkaasi uu kulamo ula yeesho saraakiisha ciidanka SSC Khaatumo iyo Madaxweyne Firdhiye. Maxaa kulamadaasi looga wada hadli doonaa? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagula talinayo inuu isnaguna tago magaalada Laascaanood, sidoo kalena uu ka qayb galo xafladda Madaxweyne Firdhiye. Waqti xaadirkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan noocee ayuu qaatay? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara kumaandooska Danab, ayaa howlgallo xooggan waxay ka fuliyeen degmada Jilib oo ay ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa weerarkaasi sidii ayuu u dhacay, sideese ku suura gashay in ciidamada xoogga dalka ay ku degtaan degmada Jilib, kadibna Al-Shabaab badan halkaasi ay ku soo laayaan iyagoo ka soo laabtay kadibna. Haddaba dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgalkii ka dhacay degmada Jilib ayaan macluumaad kaaga hayaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan haddii uu eebeydma daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidamada caalamka uu taageero ee dowladda Yemen ayaa la wareegay inta badan gobolka Xadramood iyo sidoo kale saldhigyadii ay fadhiyeen ciidamada mucaaradka ama kooxda goonigosadka ee taageerada ka helaysay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga helay dhinaca Xadramood, Sacuudiga oo duqeymo xooggan wada, iyo sidoo kale guulaha isdabajoogga ah oo ay gaarayso dowladda caalamka uu aqoonsan yahay, Sacuudigana taageerada ka haysata ee dalka Yemen. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebaydmo, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanaya, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo taban, kuwaasi oo la doonaya in lagu wiiqo awoodda Somaliland, iyadoo la adeegsanayo Madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Qatar ayaa si weyn kaga shaqaynaya in la wiiqo awoodda Somaliland, sidoo kale lagu hortago aqoonsigii dhowaan ay ka heshay dowladda Israa'il, si gaara Benjamin Netanyahu, kadib markii uu ku dhawaaqay in Israa'iiliyiintu Somaliland ay u aqoonsadeen dal madax bannaan 26-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Disembar ee 2025. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bixinaysa dadaallo kala duwan oo dhinaca diblomaasiyadda ah, markana kama marna dhinaca militariga, waxaana la go'aamiyey in la xoojiyo maamulka SSC Khaatumo, iyadoo dowladaha Turkiga iyo Qatar iyo Soomaaliya sirdoonkooda Muqdisho ay ku shireen maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana la bilaabay daabulidda ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Turkiga uu tababaray ee loo yaqaana Gorgor iyo Haramcad, kuwaasi oo laga dejiyey degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa Turkidu waxaa la sheegay inay kaga gol leeyihiin inay hordhac u noqdaan qorshe ballaaran oo la doonaya in laga fuliyo deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag ilaa iyo Buuhoodle, halkaasi oo la doonayo in awoodda dowladda federaalka Soomaaliya lagu kordhiyo, laguna hortago dhammaanba dhaqaaqyada Somaliland iyo Israa'il ay ka samayn karaan gudaha deegaanada Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay si weyn u danaynayso in gebi ahaanba maamulka Waqooyi Bari iyo awoodsiintiisa ay tahay waxa keliya ee looga adkaan karo Somaliland iyo Israa'iiliyiinta. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in dowladda Turkiga ay Soomaaliya ku wareejisay hub gaaraya 5000 oo qori oo nooca loo yaqaan AK-47 iyo hub kale iyo rasaas, waxaana dhammaantood, sida ay wararku tilmaamayaan, loo daabulay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore kala didsanaa ayaa la sheegay inay isku soo dhowaanayaan, waxaana kulamo Muqdisho ku dhex maray lagu go'aamiyey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu safar deg dega ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasina uu kula kulmo saraakiisha maamulka SSC Khaatumo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, lagana shaqeeyo Sidii la isugu diyaarin lahaa duulaan ballaaran oo lagu qaadayo furimaha hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Somaliland, sida deegaanada Masagan, Jidali, aagga magaalada Cerigaabo, Salinta oo dhinaca gobolka Sanaag ah, gobolka Sool ah yiraahde, iyo Og. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey dhinaca iyo degmada Buuhoodle in hub iyo askar badan lagu daabulo, qaarkoodna waaba la geeyey. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaana halkaasi laga dareemayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa lagu qancinayaa inuu si deg dega u taga magaalada Laascaanood, sidoo kalena uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir uu Cali Firdhiye. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud hadda tallaabadaasi ay u badan tahay inuu qaado, iyadoo xisad mudan tahay in madaxweyne Xasan uu hore u diiday tagista magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Laakiin hadda maamulka Firdhiye waxaa loo arkaa inuu yahay maamul muhiim u ah midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Tanina waxay keenaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato go'aan qaraar, sidoo kalena uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Beesha Dhulbaante ayaa la sheegay waqti xadirkan inay tahay beesha keliya ee loo mari karo burburinta Somaliland, iyada oo aan laga dhex arkay ayaa la yidhi midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaasna kal hore waxaa ka dhawaajiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee waddanka Turkiga oo si cad u sheegay in loo baahan yahay in beesha Dhulbaante iyo maamulka Waqooyi Bari la garab istaago si loo wiiqo gebi ahaanba awoodda Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Israel haatan ay ka bilowday deegaano badan oo ka tirsan Somaliland. Waxaa jira shaki xooggan iyo sirdoonka Turkiga macluumaad ay soo gudbiyeen, kuwaasi oo ku aadan in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo Israa'iiliyiintu haatanba ay ka bilaabeen magaalada Berbera. Wararka qaarba waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu saldhig military ayay ku leeyihiin godadka dhulka hoostiisa ku yaala, kuwaasi oo ku yaalla gobolka Saaxil ee Somaliland ama magaalada Berbera. Arrintanna baqdin xooggan ayay ku abuuraysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixinta sirdoon ee Turkiga ayaa sidoo kale lala wadaagay dowladda federaalka Soomaaliya. Tanina waxay keenaysaa ayaa la yidhi in madaxweyne Xasan Culus uu qaato go'aan dagaal oo kama dambeysa, iyadoo ay u badan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowdo duulaan gacan ka hadal oo lala galo dhinaca iyo Somaliland. Dhinaca Somaliland iyagu heegan buuxa ayay ku jiraan, inkastoo galbeedka lagu mashquulsan yahay, haddana ciidamada Somaliland waxay u muuqdaan ayaa la yidhi kuwo mar kasta heegan ku jira, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xooggan iyagu laftirkooda ay ka bilaabeen aagga magaalada Cerigaabo iyo sidoo kale aagga degmada Buuhood iyo Qorlugud iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ka mid yihiin Salinta, Gumeys iyo Og. Wixii wararay arrimahan kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafo howlgallo xooggan waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Degmada Jilib ayaa loo daatay, waxaana halkaasi lagu soo dilay sideed dagaalame, noloshana waxaa lagu qabtay in ka badan 20, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, si gaara wasaaradda gaashaandhigga oo arrimahan faahfaahino ka bixisay. In degmada Jilib ay u daataan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed waa guul weyn oo usoo hoyatay ciidanka kumaandooska Danab oo ka mid a ciidamada ugu awoodda badan militariga Soomaaliya. Waxaana la leeyahay dowladda Soomaaliya waxay ku tallaabsatay horumar weyn. Al-Shabaab waa ay qirteen in lagu weeraray degmada Jilib oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn oo ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana kooxdu ay sheegtay in ciidamada dowladda ay diyaarado ku soo degeen, sidoo kalena ay yimaadeen degmada Jilib. Jilib waxay ka mid tahay magaalooyinka koonfurta Soomaaliya ugu waaweyn oo Al-Shabaab xarumo u ah, waxaana ku sugan mas-uuliyiintooda iyo saraakiishooda muhiimka ah. In Jilib la beegsadana waxay ka dhiganta ayaa la yidhi Al-Shabaab maanta in aysan jirin meel ay ku badbaadayaan oo Soomaaliya ka tirsan. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaya. Ugu dambeynna, qodobada caalamiga ayaynu eegaynaa. Dowladda Sacuudiga iyo dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ayaa horumaro ka gaaray saacadihii lasoo dhaafay dagaallo xooggan oo ka dhacay gobolka Xadramood iyo guud ahaanba koonfurta dalka Yemen, iyada oo ciidamada goonigosadka Yemen ee uu taageeray Imaaraadka Carabta dhul ballaaran laga qabsaday. Sacuudiga ayaa duqeymo xooggan ka fuliyey magaalada Mukalla iyo deegaano kale oo ku yaalla gobolka Xadramood. Tani waxay ka dhigan tahay in kooxdu ay lumiyeen dhul ballaaran. Waqti xaadirkana inta badan gobolka Xadramood waxaa gacanta ku dhigay ciidamada dowladda Yemen ee caalamku u aqoonsan yahay, tani oo ka dhigan in Yemeniyiintu mar kale dowladooda ay soo laabatay. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa isku dhacay marka la joogo dalka Yemen. Imaaraadkana waqti kooban ayaa loo qabtay oo dalku idil way isaga bixeen wixii ay tacab iyo maleeshiyaad goon ugoosad dhisayeenna. Hadda waxay u muuqdaan Sacuudigu inuu burburinayo, oo Sacuudigu si toos ayuu dagaalka ugu jiraa, duqeymo xooggan ayuuna dhanka cirka kaga taageerayaa ciidamada dowladda Yemen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqa TV ee nabadgelyo.